Maxaa ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari? Maxay yihiin wadahadallada heerkoodu sarreeyo ee u dhexeeyay Puntland iyo Mareykanka? Maxaase ka soo baxay? Warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in labada dhinac ay ka wada hadlayeen iskaashi dhinaca amniga ah, tababar ciidamada Puntland iyo qorshayaal cusub oo la xiriira la dagaalanka kooxaha hubeysan ee Puntland. Sidoo kale waxaa la hadalhayaa qodobo ku saabsan sidii loo xoojin lahaa iskaashi toos ah oo labada dhinac dhex mara. Tabintan waxaan ku eegeynaa qodobada ka soo baxay wadahadallada, waxa ay ka dhigan yihiin iyo saameynta ay ku yeelan karaan amniga mustaqbalka Puntland. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa macluumaad iyo warar hoose oo laga helay amar culus oo ka soo baxay Madaxweyne Xasan Sheikh, kaas oo ka dhan ah Puntland. Haddaba amarkaasi muxuu yahay? Yaase amaradaasi la siiyey oo la doonayaa in ay fuliyaan? Guud ahaan waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan Puntland, gaar ahaan magaalooyinka Boosaaso iyo Gaalkacyo. Daawade, haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad soo booqatay mareegta Miraal Media, fadlan nagu soo bir oo subscribe dheh. Muuqaalkan like inoo saar, aragtidaada waa inoo muhiim, qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Aad baad u mahadsan tahay. Magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, ahna magaalo istaraatiiji ah, lehna deked aan caadi ahayn oo soo jiidasho leh, ayaa waxaa ka dhacay wadahadallo heerkoodu sarreeyo oo u dhexeeya Mareykanka iyo Puntland. Dhinaca dowladda amaba dowlad goboleedka Puntland waxaa ka socday madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni iyo saraakiisha ugu sareysa dhinaca ammaanka maamulkaasi. Sidoo kale wafdi uu hogaaminayo taliyaha howlgallada gaarka ah ee Mareykanka ee Afrika ayaa markaa iyaguna ka socday dhinaca Mareykanka, waxaana labada dhinac ay diiradda saareen iskaashi dhinaca amniga ah, gaar ahaan la dagaalanka kooxaha hubeysan ee Puntland ka dagaalama, gaar ahaan Calmiskaad. Wadahadalladaasi waxaa diiradda lagu saaray sidii labada dhinac ay isaga kaashan lahaayeen xoojinta howlgalladaasi si wadajir ah, kana adag, ka xoog badan, kana xeeladeysan kuwii hore. Sidoo kale waxyaabaha labada dhinac ay miiska wadahadalka soo saareen waxaa ka mid ah sidii Puntland Mareykanka uu u siin lahaa ciidamada maamulkaasi tababar heerkoodu sarreeyo, qalabyo kuwii ugu dambeeyey ee ciidamada caalamka ay isticmaalaan, iyo sidoo kale istaraatiijiyad ku saabsan dagaalka. Qodobada sidoo kale laisla soo hadal qaaday miiska wadahadalkana saarnaa waxaa ka mid ah sidii Mareykanka iyo Puntland uu u dhex mari lahaa heshiis toos ah amaba wadaxaajood toos ah. Mareykanka iyo Puntland markii hore waxaa u dhexeysay dowladda federaalka Soomaaliya. Markan Mareykanka waxa uu doonayaa inuu si toos ah ula xiriiro Puntland, islamarkaana uu ka caawiyo howlgallada ka dhanka ah Daacish ee ka socda Calmiskaad. Qodobka ugu weyn ee wadahadalladan laisla soo hadal qaaday waxaa ka mid ah sidii loo wajihi lahaa wejiga labaad ee howlgalka Calmiskaad. Mareykankana wuxuu Puntland u ballan qaaday in uu u shaqeyn doono sidii si ka xoog badan, maadaama mararkii hore amarada ka dhanka ah weerarada Mareykanka ee Puntland ay ahaayeen kuwo la xiriira amaba ku saabsan lana wargelinayo dowladda Muqdisho ka talisa. Mareykanka wafdiga ka socda ka hor inta aysan Garoowe amaba Boosaaso imaanin waxa ay soo mareen Kismaayo, waxayna kulan gaar ah la soo qaateen Axmed Madoobe, iyagoo kala hadlay iskaashi toos ah oo labada dhinac ah oo markaa ay yeeshaan Jubbaland iyo Mareykanka. Waxaana iskaashigaasi uu ku saabsanaa howlgallo gaar ah oo ka dhaca gobollada Jubbooyinka, si gaar ah Jubbada Dhexe, howlgal gaar ah oo laga fulin doono oo Mareykanka qayb uu ka qaadan doono, halkaas oo ah fariisinka ugu weyn ee kooxda Al-Shabaab ay ku leedahay Soomaaliya. Kulankaas waxaa ka horreeyey kulan kale oo ka dhacay magaalada Hargeysa, kaas oo Mareykanka wafdiga ka socday oo uu hogaaminayo taliyaha howlgalka gaarka ah ee Afrika, waxaana iskaashi dhinaca amniga ah ay wada yeelanayaan Somaliland.
Somaliland, Jubbaland iyo Puntland, Soomaaliya badkeeda marka loo fiiriyo waa 70%. Maraykanka xilligan waxa uu qorsheynayaa inuu wax ka bedelo galka amniga Soomaaliya, sida taliyaha guud ee howlgalka Africom ee Maraykanka, Jenaraal Dagvin Anderson, uu u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh kadib kulan gaar ah oo ka dhacay Xalane oo ku taala magaalada Muqdisho, si weyna loo ilaaliyo. Maraykanka waxa uu doonayaa in uu ka guuro koonfurta Soomaaliya. Saldhigiisa ugu weyn waxa uu ku leeyahay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanka Balidoogle, halkaas oo ay joogaan saraakiisha ugu sareysa Maraykanka, iyagoo halkaasi ku bixiya tababaro gaar ah oo ciidamada Danab ay siiyaan iyo sidoo kale logistikada dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo halkaasi ciidamada lagu siiyo. Maraykanka xilligan waxa uu doonayaa keliya inuu mudnaanta siiyo halka isaga dantiisa ay ku jirto. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo madaxda kale ugu sareysa dowladda federaalkana sidaas ayaa lagu wargeliyey kulankii ka dhacay Xalane. Maraykanka waa uu wax ka bedelayaa sidii uu amniga Soomaaliya u maamuli jiray, isagoo marka hore joojiyey dhaqaalihii uu ku bixin jiray ciidamada nabad dhalinta u jooga Soomaaliya. Waxa uu sheegay Maraykanka inuu keligiis bixin karin lacag intaasi dhan. Intaa kadib Maraykanka waxa uu qorsheeyey in uu ka guuro guud ahaan koonfurta Soomaaliya, una guuro waqooyi bari ilaa iyo waqooyi galbeed ee Soomaaliya, oo Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale Somaliland noqonaysa. Jubbaland waxay soo xigtaa dhinaca iyo koonfur, laakiin Jubbaland waxay leedahay istaraatiijiyad weyn, iyo Maraykanku waxa uu doonayaa in meesha laga saaro kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan gobolka Jubbada Dhexe. Waxaana saddexda maamul uu doonayaa in uu iskaashi toos ah iyo xiriir toos ah uu la yeesho, isagoo aan soo mareynin Muqdisho iyo dowladda ka talisa. Labadaasi maamul ee Puntland iyo Jubbaland waxaa dagaal xoogan xilligan uu kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, iyaga oo ku kala aragti duwan doorashooyinka iyo dastuurka. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku adkeysanayaa dastuurkii wax laga bedelay ee kumeel gaarka ahaa iyo doorasho qof iyo coda, halka Jubbaland iyo Puntland ay doonayaan in dalka lagu dhaqo dastuurkii kumeel gaarka ahaa ee la ansixiyey 2012 iyo doorasho dadban, iyagoo sheegay in doorashada xilliga Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka shaqeynayo shaatigiisa uu ku talanayo, islamarkaana uu doonayo in mar kale uu kusoo laabto talada. Haddaba arrimahan waxa ay ka dhigan yihiin in Maraykanka muhiimad uusan siinaynin dowladda Muqdisho, maadaama lagu eedeeyo in waqtigii rasmiga ahaa ee dowladda, gaar ahaan madaxweynaha iyo baarlamaanka, uu dhacay, islamarkaana muddo kororsi dowladda ay samaysatay oo lagu tilmaamay mid aan sharci ahayn oo mucaaradka gebi ahaanba ay kasoo horjeedaan. Waa hagaag, wixii warare kusoo kordha iskaashiga dhinacyada kala duwan leh ee Maraykanka uu ka wado Jubbaland, Puntland iyo Somaliland, wararkeena dambe ayaan ku eegeynaa. Dhinaca kale, isla Puntland, magaalada Gaalkacyo dhinaca Puntland waxaa ka socda dhaqdhaqaaq ciidan oo xoog leh. Maalmihii ugu dambeeyey diyaarado ka yimid magaalada Muqdisho oo waday hub iyo ciidamo ayaa halkaasi ku degay, waxaana socda abaabul dagaal oo xoog leh. Kulan gaar ah oo ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana ay yeesheen saaxiibada ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheikh ee dhinaca Puntland kasoo horjeeda, islamarkaana garab ku siinaya howlgalka iyo weerarka Puntland lagu qaadayo si ay dowladda saameyn ugu yeelato halkaasi, ayaa kulankaasi madaxweynaha waxa uu ka soo saaray amar xoog leh oo ku socda dhammaan taliyayaasha ciidamada xoogga ee ku sugan Galmudug, gaar ahaan qaybta ciidamada xoogga ee halkaasi ku sugan. Amarkaasi waxa uu yahay in haddii dagaal uu ka qarxo magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhinaca Puntland, dagaalkaas oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka halkaasi ay geenaysay toddobaadyadii lasoo dhaafay iyo ciidanka Puntland, waxaa lagu amray ciidamada Galmudug dhinaceeda soo xiga in dagaalku ay galaan, amar toos ahna ay qabaan. Xilli dhowaan maamulka Puntland Galmudug uu ku eedeeyey in dowladda federaalka Soomaaliya garab ay ku siinayso duulaanka maamulkaasi ka dhanka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu wado, sida Puntland ay sheegtay. Xaaladdu faraha ayay ka baxaysaa, qeeladhaanta shacabka waa ay kasoo daraysaa, iyadoo wadnaha farta lagu hayo, saacad kastana laga cabsi qabo in dagaal uu ka qarxo Gaalkacyo, kaasoo u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka. Puntland iyo dowladda federaalka khilaafkooda siyaasadeed Waxa uu soo jiitamayay 4ta sano ee lasoo dhaafay ee Madaxweyne Xasan Sheekh kursiga uu joogay. Kulankii gaarka ahaa ee ka dhacay Xalane, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la siiyey digniin xoog leh oo Maraykanka ka timid, digniintaasi oo ahayd in khilaafaadka siyaasadeed madaxweynaha uusan u adeegsanin awoodda ciidamada. Madaxweyne Xasan Sheekh sidii ayuu ku socdaa, waxaana laga cabsi qabaa in cunuqabateyn dhaqaale iyo mid diblomaasiyadeed Maraykanka uu saaro. Gaalkacyo wixii warar kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan ku eegi doonaa.